Madaxweynaha arrimaha oo maarata sheegay oo ah inaa musuq maasuq lala diriro waa sax. Musuq maasuqu waa arrin diinta ay qabin, waa sharci la'aan, waa diin la'aan ninkii musuq maasuq ku dhaqmaa. Musuq maasuqan wuxuu ka jiraa dalka Soomaaliya oo idilow ka jiraa. Meelaha oo uu badyahan waxaa ka mid ah meel kasta oo xarumo ah, xarumahaas ama xarumo dowlad ha ahaato ama xarumo shacab ha ahaato. Waxaa looga hortegi karaa inaan la sameeyo ka hortag. Qofka musuq maasuq sameyna waa qof aan ku mas-uul ah. Musuq maasuq soo dhacaya qofaa ka mas-uula, qofkaas ka mas-uula waa in la soo qabtaa, la marsiyaa si sharciga diinta Islaamka waxay qabta la marsiyaa.
Madaxweynehena Jamhuuriyadda Federaalka shalay khudbadii Jimcaha oo masaajidka jeediyey oo musuq maasuq uu hadlaayey, waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad, 100%. Musuq maasuq wax jira ma ahan. Soomaaliya wax ragaadiyey asi waaye, waxa meel xun ka riid asi waaye, waxa waddankan oo faqriga leeyahay asi waaye, ma fahamte? Maana waddankeena qani waaye. Madaxweynehena aad iyo aad waa taageeraha shacabka. Haddaa shacab ka mid ah magaalada Jowhar degan, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. Musuq maasuq waxaa looga hortegi karaa dowladda inay wax ka qabato, iyada maamulka, iyada hoggaanka, ma fahamte? Iyaka hadday bilaabaan ay musuq maasuq iyaka ka shaqeey waayaan, cid kaloo ka shaqeynaysa malama.
Maasuq maasuq waxaa loola dagaali karaa dowladda federaalka, madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u weyn yahay inay mataqaanaa iyo daacad isu yihiin, madaxweynaha warkiisa la ayidaayo, waxa laala wuxuu mataqaanaa usoo horkaco. Haddii la furfuraayo, dowladdu ma shaqay karto, laakiin haddii lagu shaqayhayo go'aanku isugu soo saaro, haddii lagu shaqayhayo oo dowladdu daacad isu tahay, go'aankaas waa meel mar ah. Waa mahadsan tahay. Haddii mataqaanaa lana shaqayhayo, lacagtina la qaadayo, sidii daacaddaana aanan loo shaqayhayni, maasaas midaa ma taallo. Mataqaanaa waxaa imaahaya maasuqmaasuqay ka mid naqahaysaa, daacadnimo ma aha. Waxaa la rabaa go'aanku marka uu soo baxo, dad adiga aad lacagta aad qaadayso inaad dadkaaga dalkaaga aad u shaqaysad leeda maaha inaad iyaga lacagtana aad qaadato, aad daba furtay, aad mataqaanaa madaxweynaha iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo aad mataqaanaa aad daba furfurto. Waxaa imaahaysa ee daacadladiyaa imaahayso.
Su-aashaad weydiiseen ah musuq maasuqa madaxweynaha federaalka uu ka hadlay, waxaan rajaynayaa in siduu u hadlay wax loo suulin doono, waayo dalkani waa dal 30 sano in ka badan tuugnimo iyo dhacay boob ku jiray. Si looga hortaga waa maxaan ku dhashay, waa in xakun adag laga soo saaro oo gacan bir wax lagu qabtaa, oo ninkii wax lagu arka $100 ninka dhunsada uu mutaystaa waajibkiisa. Ninkii ummad waxay leedahay ku takri falana haddana maxaan ku dhashay jaasidiis u helaa, waayo dadkan waxay u dhumeen haddaan xakun bir la helin, dadka waxay u dhumeen si akhlaaqiyin ay u dhumeen. 30 sano ah si akhlaaqiyin loo dhumay. Waxaa markaa looga baabi'in karaa waxaas oo lagu soo celin karaa wanaaggii hore iyo kala dambaynta lagu soo celin karaa, iyo qof walba inay wixiisa ku filnaadaan lagu soo celin karaa, in xakun sharci maxaan ku sheeg adag loo helo oo la waafajiyo ummaddan, oo qof kasta maxaan ku sheeg lala xisaabtamo. Haddaan qofka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.